Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu aragnay in lacagtii foojariga ahayd lagu soo daayey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kalena loo gudbinayo. Waxaan uga digayaa ganacsatada, sariflayaasha, wax allaale wax lacagtaa qofka qaataa inuu dee lacagtiisa khasaareeyey. Waa lacag foojariyo lagu samaystay ololaha. Alla iska jiro lacagtaa. Lacagtaasi waa lacag foojariya oo dadka lagu jaha abaabinayo. Wixii qaadanaya kaadhkiisa ku iibsanaya isaga u taallaa, laakiinse ganacsatada iyo sariflayaashaan uga digaya, lacagtaa foojarigaa yaan la qaadan. Taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaan arkayay ninkii Samaali la odhan jiray, qoomaluudka ahaa, oo leh ictiraafkiibuu soo sidaa. Maxaan hore idinku sheegay? Waxaan hore idinku sheegay inuu Itoobiya tegayo Korandhaqle oo kharashka isagoo iska bixinayo, oo kuwii badda u magacaabayna joogaan, oo sawirre laysla gelayo, dabadeeto sawirkaa la quudanayo. Ictiraaf jiraa ma jiro ee halkaa waxaa ka socda badbaadada reer Sheekh Isxaaq aynu ku kala badbaadi lahayn. Waxaan uga digayaa ninka lagu arko xusbiga qoomaluud ee Kulmiye laleeyahe hadimada iyo hagardaamada inoo keenay ee aad aragtaan ee Jaamac Muuse Jaamac iyo Jaw u ololeynayaan, wixii islaamow ka fogaada. Wixii islaamow, xusbigaasi waa xusbigii rogmadka. Rogmad baa la yahdaa xusbigaa. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii buu baabi'iyey. Nimankanina dad kale u shaqeeyaan, waa borobagandayaal weeyi, waa cadow weeyi, waa nimankaa diinteennii iyo nasabadeennii weerar ku soo qaaday ee nasabadeennii toddobada jeer la bedelay. Waxaan uga digayaa cidda lagu arkaa inay imikaba tahay wixii aynu isla garanayno. Ninkan la yidhaahdo Soomaaliya isaga waa qoladaasu ku jiraa, diintii wuu iskaga baxay, wadaad buu ahayo, waa og tihiin. Imikana wuxuu ololeynaya waa aragteen, Jaamac Muuse Jaamac ayuu la ololeeyaa. Waa qoomaluudu wey. Ha la yska ilaaliyo, ha layniskana jiro. Waxa ay wadaanna waa brobagande. Meel u nooli ma jirto, meel u nooli ma jirto. Amxaaraa sheegaysa, bal aabbahaa soo geli, soo geliya aabbihiin, waxaa laga helaa inu eegaynaa. Iyadii baa ololeyso, faana in yar u jirta, in yar ayaa faana u jirta gebigoodiiba gudihii Itoobiya ololaya. Marka ama sawir soo quudo korono, ama wixii been tahayd masaariif ka dhigo, ama oy laga hadhi maayo. Ummaddanaad waxayda haysataa. Dadkanina haddii aad isku daydo musuq maasuq, gurigaagaa lagugu imanayo, kaaweyn baa lagugu jiidaya, ogaada. Haddaad isku daydo mujaahid esren baan ahay iti iyo benawas ilaahay ka go'ay, kimisteed huurin jirta, kimiste yaad Balligubadle ku huurin jirta. Asanam asanam, dad baad doonaysaa magacooda inaad masaariifsato. Waayahay, taasi waa taa. Habar Jecnana waxaan leeyahay, bartaa leewarka kaga haya. Leewarka waynu kala baxaynaa inaguna maalin dhowe, waynu isku huursannahay. Bartaa horta imika leewarka kaga haya oo halkaa ha ka degina. Sallaaninka ka soo dega wixii ku dhacaa shaqadayda maaha egu. Halkaasaa la wada joogayaa, ninkan waa laga takhallusayaa. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynayaa mujrimkaahin inaan ilmaadeera yaalo. Anigu waan naxaa, waan yaabaa, waan amakaagaa ninkaas sida Habara ulu baabiisay. Waan ka naxaa anigu sida ay u raratay ee ay rara jilicda u saartay weliba ayaan anigu la yaabaa. Marka waxaan leeyahay, waa ninka intuu ka tegey de Saxaaq iyo Ciidagale iyo Garxajis, isagoo le Saxaaqow Ciidagale iyo Habar Yoonisidnimo jecla, ayaa wuxuu ka bilaabay Muuse Abukor. Dadka noocaas waa dadka laynoo samaystay wey.
Xinifna waxaan leeyahay, horta dhibaatadiisiibaa taalla. Maalinta uu ka dego masaakiintii uu biyogeliya carruuraha ka dhalay, kayuugga ay soo galaan daawada, kayuugga ay u soo galaan ilaa xinifaa la haysto, maxkamadda lagu haystaa, inan yar buu ka dhalay, inan yar buu ka dhalay. Daawada idinku kaa ila daawada dagaalka ku socda. Markaa saaka safar baanu baxayaa, sibiq baanu igu soo galay buu yidhi. Intaasaan u soo galay inaan idiin sheego Koran Dhakle inuu joogo Etoobiya, brobagandihiisii wixii aan hore idinka sii sheegay. Sidaasay sheekadu ku soconaysaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Koran Dhakle oo ay kaga dhigtay heeso la qaaday iyo gacan libaax. Wax allaale wuxuu qabtay dadka iyo wuxuu qabanaya toona ka hadli maayo, ile waa nin waan waxba hayne. Kuwii magta bixiyey iyo kuwii dilayba ka hadhi maynuu kuleeyi. Waa ninkaa ciidan dhan iyo saanadoodii aan ka hadli karayn alaankaa. Midda kale, Mujrim iyo ina diidda oo iyaguna Burco tego oo yidhi midowna xaggan bari qabaana galbeed baan qabanaya, iyaa la kaxaysto yidhi aan shiidno, oo inta shi jaraay soo qabteen waa nala shiiday. Horta ololahoodii intaasu ku soo urura, ololahoodii isku diris keliya yuu ku soo urura. Waxaanay arkaan wasiiradoodii inay iscasilayaan oo marba mid iscasilayo. Haddii ay nafkoog yihiin ninkaa madaxda ahi dee ma carareen. Inay gega cidlaa taagan yihiin oo ay criminal yihiin bay dadka arkeen. Markaa nin waliba intaan lagu sawirin meesha halkii ku beegnayd ayuu cararay, adduunkiina wada oraj noqday. Waxaan arkay ninkii hoteel Guuleed haystay oo yidhi hoteel Guuleed baan iska casilay oo waxaan isu casilay Koran Dhakle. Ninkaasi maalin dhexdaasna wuxuu lahaa Dhulbahantuu ka hadlayo heshiis iyo waa ragga munaafaqadda ku noole xagga hoose ka rangareeya ee 33-ka sannadood ku noolaa meeshan. Reerkoodii baa la isqabsada oo yidhi war waxaan dhinac uga baydh, hudheelkayga ha ugu ololayn, ila waxbaa laydinka qarinayaa, waxaan hudheelkayaga ha ugu ololayn bay idhahdeen. Waayo waa reerka, waa Maxamed Xasan Dalabi oo ragga laga haysto uu ka haysto geela ku abuurtay. Ila dadkani dhiig bay leeyihin, kani dhiig ma leh, waa sarkaan googo'ay, dhiig ma leh. Markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan isu casilay oo hudheelkayga uga tegey markii lay diiday inaan ugu kambeyn gareeyo, dabadeed waan raacayaaba Koran Dhakle. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa Koran iyo Mujrim, cid allaale cid idinla joogtaa ma jirto. Waxaanu si anagu eegaynaa oo sugaynaa maalmaha ka hadhay iyo isbeddelkaasu bal wuxuu keeno. Anagu aaladdan aanu iska fadhiyaynaa, meel aanu qabanaynaa ma jiro. Kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaan. Ummaddaa la baabi'iyey. Ma nimankaasina isbeddelku niman wax ka qabanayay waxaa dee dhacay ee nimankani ay dhigeen 7da sannadood, mise niman dhammaystiraya ahaaye? Hadday wax ka qabanayaan waa Ilaahay mahadi. Halkaasumaan anagu joogna, wixii khaldan saasumaanu sheegayna. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninka Koran Dhaqle la yidhaahdo iyo mujrimka ahin, ummaddani inaanay waxba u ahayn. Qofku hadduu quusan waayo naftiisaa quusa baa layidhi. Waad aragtaan xaafaddii Korankaa oraj noqotay, xaafaddii Koran Dhaqle ayaa oraj noqotay. Sacdi bile baa isdhiibay.
Intuu bari ka hadlayay lahaa waa caynkan, waa caynkan, unba xaggan laga daba marayo fuftadiisii orange baa dadka la daawasiiyey. Dabadeeto bulshihiisii buu iska doontay. Marka waxaan u sheegayaa Koran Dhaqle heesaa la qaaday iyo waxaanay wax lagaa aqbalaya maaha. Cid allaale cid ku doonaysaa ma jirto. Waa qofku bini'aadmiga haddii la naco, ummad cararaysa cid joojin kartaa ma jiro. Waxaa la yidhi xoolo kaayaa diday waa la joojin karaa, laakiinse bini'aadmi diday cid celin kartaa ma jirto. Korandhaqlo, dadkana adaa saa u galay, adaa ciyaalkaaga yidhi baadha, sirdoon lexsan adaa samaystay. Dadku saasuu kuu daawanaya, dad kaa baqayay maaha. Dadkani dad kaa baqayay maahee, sidaasaa laguu eegay. Waxaad tahay markii la arkay inaad maran tahay oo aad hunga tahay ayaa ummaddii orange isu bedeshay. Orange. Waxaan arkayay beel Garxaj soo ciidagala ah oo le Koran Dhaqlaan nuugu ridaynaa. Wuxuu yidhi ninkii hooyadii dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, habar kale harka u sida, taasi waa haliga weyn. Bal nimankiina ciidagalee Koran Dhaqle u doodayo, idinka idin taalla oo daawan doona insha Allah bismillahi kariim. Eela koran baanu soo saarayna ninkaa idin baabiiyey ee degaankiina baabiiyey ee buuraa idin geliyey. Haddii aad dee maxaa laga sheegay Ibraahim Duufle oo 94 hooyadii da 30 uu ku dhuftay oo fargeeto lagu ururiyey ayaa u ololeynaya. Maaha wax curadee ugubahee, waa dee already horey aanu aragno Ibraahim Duufle aanu aragno. Markaa Korandhaqle waxaan leeyahay ummaddii waa kaa qaxday, dadkii ninba halkii uu ku beegnayd ayuu cararay. Waxaan maqli jiray qofkii ku arkaaba kaa carar, waa abaar, waa laisku abaara. Ilaahow biniaadmiga ha nagu dir. Waa ta islaamigu ku duceeyaa dadku aabbiyo hooyo markay qofku safarka qabanaya. De Koran Dhaqle ilaa xaafaddiisi baa ka guurtay sandaladii guud. Markaasaa wuxuu ku sameeyey kii samayska ahaa ee berigiina uu soo dhaqdhaqaajiyey. Xasan nin loo taag helayo kambaynar ka khatarsan isaa kaba dhalanayo. Waa suldaan, waa kambaynar, dhinaca loo dhigaba wuu u dhigaa baasha. Ma garanaysaa? Ballankiisiina uu ka soo baxay, ballankiisii inuu kaa qabto dalka, waayo magacii guud ninka sitaa waa isaga. Adigu koran baata, isagaana ku keenay Ilaahay ka soko oo kuu dawaray. Dawar yaa Ilaahay wax siiyey. Arigu soo rida Samaroone, arigu soo rida Garxajiso, arigu soo rida Carabo, arigu soo rida Habar Jeclo, oo kii ku dawarayay. Inaad bilaa abaal tahay oo ninka biyaha ku siiye aad dhuunta ka listo oo aad orom tahay oo kaa taasaa noo caddaynaysa. Waayo ninka raga, ninka wax u taray maalin koob shaa u shubay isagoo u baahan ma ilaawo. Laakiinse adigu ka wax ku siiya yaad ka qaadaa oo intaad cunto tiibaad israada uu kaa baqaya, haddana wax kale u doono. Aa ku aqaana fulay beed fulay haadka roora mujrimna meydkan aad u dhiibtay wuu la dhacaya inaad ama inaa waraabacadaha soo taago ama debjireer baha walaa soo taago. Iga walaal naga soconayna, annaga naga socon maayaan. Boorantana waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Ninka Boorana ee ka baydha xusbigaa Wadani halkiisaa ku dilaysa. Ninka Boorana ee ka baydha xusbigaa Wadani, jilib kastaba ahaadee, bartiisaa lagu tooganaya. Anaa idin leh, Cabdi Xildiid iyo Abakar Axmed baadna amniga Burco qaadaya xagga Habar Jeclada. Amniga idinkaa Booran ka mas-uula, labadiinaa Booran. Amniga Burco Cabdi Xildiid iyo Abakar Axmed yaanu magacaaba. Wax allaale wixii dhaqdhaqaaqa shaqadiinna qabsanaysaa. Ogaada, shaqadiinna ayaa qabsanaysaa. Taasina Waa taa. Marka waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa maanta markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle aroorta ayuu Itoobiya u ambabaxayaa siduu ula galo sawirkii beenta ahaa, hadhowna uu inoo yidhaahdo waxaan sidaa ictiraafkii horena aan idinku soo sheegnay beryahaba uu ka dhuumanayey. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii yaraayine Axmed Mooge shil buu galay. Shilkaasi inuu assassination yahay, shirqool loo dhigayo iyo wuxuu yahay garan mayno, waayo waa sheekadii qaaxo wey, waa sheekadii qaaxo. Waxaan kaloo arkayay nin Oromo ah oo aan reer Sheekh Isxaaq iyo reer Hargeysa toona ahayn oo in Axmed Mooge durayey oo yidhi wixii lagu ololeynayayba wuxuu dowladda hoosaa lahayd. Ninkaa ninka duraya cid allaale ciduu yahay iyo meeluu ka yimi iyo Hargeysa uu yahay oo waxaanu garan weyn. Bal Ilaahay baan markaan idin leeyahay Hargeysa waa laga qabsaday dadkii lahaa, waa ila yaabaysaa. Ninka noocaasa ee aad aragteen ee ninkaa aflagaadaynaya, inankaa yaree aabbihii ku dhashay ee Mooge ku dhashay ee isagu ku dhashay ayaa waxaa laga hayaa nin Amxaar ah amase Oromaa oo meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu yahay aan la garanay. Cajaayib. Marka waxaan leeyahay Koranow, tabhayow lagaa tabhaye. Ninkan xabashiga ee ololaya ee afarta kooneba dabka ka socdo ee aad doonayso sawirka inaad la soo gasho oo aad masaariif ka dhigato, ummaddiiba waa wada orange. Waxaan kaloo arkayay inay nacasnimo ka ahayd iyo inay cawaannimo ka ahayd iyo inay ballaaf ka ahayd, anigu garan maayo. Ninkii Dahabshiil oo gadhoocinayaan arkay. Waa ninkii uhamihiisa iminka ku haystay, waa ninkii markabkiisa la yidhi ma soo daynaysay, waa ninkii isagu dadka u soo diray kii reer Samatare garhka cadlaa lahaa Dahabshiil yaan laga dhigan, yaan Dahabshiil waxba la dhigan ee Oomaar ha la dhigto. Anigu layma waxaan dee Dahabshiil ku hadlayey horena waxaan idinku sheegay 1.5 milyan inuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, Burcana nooha uu buufiyey. Anigu Dahabshiilow waxaad ku hadlayso maan garan. Ninkan waa laga tashaday. Haddii aad farafarayso waxaad ogaataa bildhimadaadaasi inay isu yeedhayeen. Anigu run baan kuu sheegaya, dadkan gaajiya haraad baa ku disheen. Haddii aad ka fadhiisan weydo oo aad saadaqa daadici baa soconaysa, wallaahi revolution baa soconaya, revolution ayaa wallaahi soconaya. Taasina waa taa. Midda kale aan u sheegaya, waxaynu ogeyn lacag foojariya oo laana oo la daabacay inay taallo. Waxaynu ognahay diyaaraddii maalintii dhowata timina qudrad iyo kaadhadh isku jira oo foojaraya inay keentay. War waxaa ah laga digtoonaada, war waa badbaadadeennii. Korankana waxaan u sheegayaa iyo mujrim, ballanka Ilaahay guryihiinnu waa ololayaana ogaada. Plan B meel baanu sii dhigan, plan B meel baanu soo, wax kastoo isku daydaan wixii lagaga jawaabi lahaa meel baanu sii dhigno. Ogaada, ha isku dayina, waa wadkeennii, waa wada orange. Wallaahi waa laydin qabqaban. Inankaaga yaree sirkhaanka ah, Ilaahay baan ku dhaartay, kaawooyin baa mujiroo lagu shiiday iyo Yuhuudo iyo Korandhaqlow. Inamadaadan yaryar ee jegjaga yar ka dhammaan la adigu ogow wixii ku dhaca. Maan maqlayniyo layma sheeginiyo xaggay ahayd iyo inamadaada yaree sarkhadda futada iyo afkaba xashada iyo khamriga ka caba Ee aad balanbalisay meeshay geli lahaayeen baan doonaya la wasakhaane. Waa la helaya, waa la helaya, waa la helaya. Isku day, bal isku day, bal isku day, ya bal isku day, bal isku day baan ku uri. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa sawir beena oo masaariif laga dhiganayo. Dadkani inuu soo jeestayba ninkan weli ma oga. Gacan libaax iyo rag baa la laayay iyo wax yaroo sokaad ku wareegaysaa. Kuwii sirigaad ku leyshay, kuwiidii aad dishay, dadkii aad ka dishay waa ku sugayaan. Kuwaad dhulkooda haysataa way ku sugayaan. Maxamed Xasan Dalab iyo ciidankiisi waa diyaar. Markaa koranow ama 100 sawir la soo gal ama masaariif ka dhigo, aday ku taallaa. Dadkani waa ogaya waxan in wax allaale wax ka jiraa aanay jirin oo bad Soomaaliyeed aanay cidi qaadanaya. Maxaa u tegey? Ogow, ku seexo, kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Arrinkaa in Axmed Mooge ku dhacayna sida ugu dhaqsaa badan lahaa laga soo jawaabo. Ma assassination buu ahaa? Annagu aaladayada been loogama baran. Waxay soo geliyey ma soo galeen ilaa aroorta ka hortow, laakiinse waxay soo geliyey korankii oo ambabaxaya oo beentii la ambabaxay, beenna soo qaadaya, ila waa jambiyaankii. Taasay soo gelisay, taasay soo gelisay. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosaay yaa islaamay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Bad madoowow ama bac madoowow ama bakti madoowow ama baastar madoowow ama orob madoowow, magaaladan malihid, awowgaana male, aabbahaana male. Orom orom dhalay baa tahay. Ina Axmed Mooge wuu ku dhashay, Axmed Moogaa ku dhashay, Moogaa ku dhashay. Abtirso ayaa tahay, hooyadana magaceed, ayaydaana waa tuma. Yaa meedan inuu abubilisa ahayn, nijaas yow nijaas ku dhal. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.